Caqabadda hadda ugu horeysa oo dastuurkan furitaankiisa oo ku hor imaanaysa waxaa waaye maamul goboleedyada. Hadda owel waxaa maqleed Somaliland aa maqleed, haddana waxaa ka cabsanaa Puntland inay sii raacdo. Marka anigu waxaan jeclaan lahay in ummadda ay hal meel isku raacaan si Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo aan u helno.
Dad baa metelo oo baarlamaanka u jooga labada maamul. Annaga hadda baarlamaanaana metelo, soo maa? Wax ansixiye waa maamullo baarlamaan way, soo maaha? Dadkaasna dad baa metelo baarlamaanka u joogo. Wax maqan meeshaan maba yaalliinba. Dad siyaasiyiin oo raba sanduuqiina ka cararaya, dadkaas unbaa yidhaahda nimankan maamuladaas way maqan yihiin. Dadkaas unbaa yidhaahda nimankaa baarlamaan baa u jooga, baarlamaan baa metelayaa. Haddii la ansixiyena dee Soomaaliya ka mid yihiin.
Hadda waxaan ku dhaqmayna dastuur mehen, xeeroosaad noo degsan ay ahaayeen. 4.5 aan ku dhaqanaa. 4.5 aan dastuurka meel ugu yaalo kuma jirto. Marka madaxweynihii haddii awooddii oo asiga wada qaatay, umaleymaa Xasan Sheekh inuu soo laaban doono next time ama xilliga xiga. Marka qodobkaas qodob hirgelaa ma ahan.
Ra'iisul wasaarihii sidoo kaleeto, sida guddoomiyihoo kaleeto xilka laga qaadayaa amba taliyoo kaleeto ayaa xilka looga qaadaya. Haddii ra'iisul wasaarihii awood uunu lahayn, maamul goboleedyadiina awood uunu lahayn, dalkiina mid dictator uu gacanta u galo, xagee la aadayaa Soomaaliya? Markaa xagee aadaysaa?
Hawsha looma dhamma oo waxbaa dhiman, maadaama hooyada federaalka ay maqan tahay, Somaliland ay maqan tahay, gooni iskutaagana ay leedahay, haddana iyadoo maqan qabyadeeda la dhammaystirtay, taas looma dhammaan dhihi karaa xaqiiqatan.
Dastuurka maanta la ansixiyey ani waxaan u arkaa fikir ahaan mid baalmarsan sharciga iyo heshiiska ay ku heshiiyeen dowladdii muxuu ahaa Soomaali weyn. Heshiiskaas waxaa ka maqan maamul goboleedyo waaweyn oo ka mid yahay maamulka Puntland. Heshiis aan laga midaysnayn oo dadka shacabka waxay ku heshiiyeen dastuurkii ku-meelgaarka ah, haddii uu nin sheebka kala soo baxo uu dhaho waxaan qorqortaan ansixinaa, waxay sii kala diidaysaa Soomaali, waxayna sii kala fogeynaysaa heshiiskii oo ku-meelgaarka ee Soomaali ku midaysnayn.
Maalintii aan xorriyadda qaadanay noola mid tahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqatan maxay tole, aniga kama tirsanay dowladda, hadday noqon lahayd golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, midna kama tirsani, shacaba ah. Haddana saaki waxaan isu xilqaamay oon u aaday anoo weliba sooman xarunta baarlamaanka horteeda ilaa aan ka ogaado maxay ahayd tole ansixinta dastuurka iyo qaabka ay u dhacaysa afarta cutub.
Aniga dastuur, ani ahaan dastuur waxaan u aqaanaa horta kitaabka Qur'aanka Kariimka in loo laabto. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka iyo sunnada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam haddaan u laabano, khilaafka dhan waa naga tegayaa.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen afarta cusub ee ugu horeysa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhowaanahani doodiisa ay ka socotay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanada labada gole oo maanta lagu qabtay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaana waxaa soo xaadiray 254 xildhibaan oo kala ahay 212 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 42 xildhibaan oo aqalka sare ah, ayagoona dhammaantood ay ogol ay ugu codeeyeen, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaanu dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Hiiraanweyn, annagoona wax ka weydiinay sida ay u arkaan wax ka beddelka iyo ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid oo nala hadlay, waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Horta aad iyo aad aan soo dhaweynaa marka ugu horreysa. Annaga inaan meel taagnaano waa laga fiican yahay, sababtoo ah waxaan dareemaynaa 12 sana hal meel baan taagnaynay. Talada gacanteena inay soo gasho dan weyn bay nagu jirtaa. Horta aragti ahaanteedii ah, ra'yigayga sida ani aan qabo, 12 sannadood waxaan ku soo caalimaanay inaan ka soo gudubno, aan berri meel kale aan tagno, weji kale la gala waa muhiim. Wax diidaya ma laha, waa muhiim. Haddii la yidhahdo ilaan taladii aan aragtideydii ha noqoto mar walba aan meeshaan u taagnaynay, in talada gacanteenna ay soo gasho oo la daadihiyo, degmooyinkii tuulooyinkii ay tagto waa muhiim. Ilaan haddii la yidhahdo 12 sano kale haddana meel laan sii taagnaanaynaa, kiiba kii ka dambeeya anaa ansixinaya uu taagan yahay, taas waxa macnaha ma keenaysa. In la ansixiyo waa ku faraxsanahay, waana soo dhawaynayaa. Dad baa metelo oo baarlamaanka u jooga labada maamul. Annaga hadda baarlamaanaana metelo, soo maa? Wax ansixiye waa maamullo baarlamaan way, soo maaha? Dadkaasna dad baa metelo baarlamaanka u joogo. Wax maqan meeshaan maba yaalliinba. Dad siyaasiyiin oo raba sanduuqiina ka cararaya, dadkaas unbaa yidhaahda nimankan maamuladaas way maqan yihiin. Dadkaas unbaa yidhaahda nimankaa baarlamaan baa u jooga, baarlamaan baa metelayaa.
Haddii la ansixiyena day Soomaaliya ka mid yihiin. Horta baarlamaanka taladii inay gacanta ka baxdo, talada shacabka soo aadaa fiican marka ugu horreysa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddaba way joogaan, soo maa? Waan ku dhaqmaynin, soo maa? Wax dhibaata maa ka taagnaa? Sideeda dalka macnaa muhiimaddu waa madaxweynaha inuu veto lahaado waay marka ugu horreysa. Haddii laba nin oo veto leh xafiiska wada joogaan, maba wada shaqayn karaan. Hal nin inuu vetoga lahaado waay, ninka kalena la shaqeeya. Dalalka aan dariska nahay hadda waa madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo kale ah, veto ma laha. Etoobiya madaxweyne ay leedahay, veto ma laha. In la fahmaa fiican horta marka ugu horreysa. Dad waxay ku leeyihiin dimuqraadiyad baan ku dhaqmaynaa, dimuqraadiyad sida ay tahay wax u dooranaynaa, haddana dimuqraadiyaddii diidan baa jira, soo mogi? Dimuqraadiyadday diidan yihiin. Dimuqraadiyaddu sidaa ma aha. Dadka inay isdoortaan waxna dooran karaan waa muhiimadda taas waay. Hadda annaga runta haddii laga hadla, dadkeennii baarlamaan ma soo door, shacab ma soo doorto. Haddii shacabka talada gacanta loo soo geliyo waa muhiim, wax diidi kara ma laha. Hal iyo laban in loo joojiyo ma aha, muhiimna ma aha. Waa la qaban karaa haddii la maago waaya, waa la qaban karaa. Magaalooyinka waaweyn ee gobollada dalka gacanta dawladda ay ku jiraan, degmooyinka qaarkood gacanta dawladda ay ku jiraan, sanaadiiqda waa la geen karaa, dadkaa way codeyn karaan, waa la qaban karaa haddii loo socdo waaya. Haddaan loo soconna macno badan baa loo yeelaya, lama qaban karaa laleeyahay.
Maalintii aan xorriyadda qaadanay noola mid tahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqatan maxay tole aniga kama tirsanay dowladda, hadday noqon lahayd golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, midna kama tirsani, shacaba ah. Haddana saaki waxaan isu xilqaamay oon u aaday anoo weliba sooman xarunta baarlamaanka horteeda ilaa aan ka ogaado maxay ahayd tole ansixinta dastuurka iyo qaabka ay u dhacaysa afarta cutub. Wax caqabad ay leedahay ma leh, because waxaan ognahay dalal badan oo maxay ahayd tole madaxweyne leh, haddana madaxweynihii uusan maxay ahayd tole wax saameyn uusan lahayn oo ra'iisul wasaaraha ka awood badan. Sida hadda maxay ahayd tole dalal badan haddaan kuu soo qaato oo kale, dalkan aan jaarkanahay Ethiopia, sidoo kale dalkan India, Kenya oo kale, dalal badan oo maxay ahayd waxaa jira madaxweynaha oo power leeyahay oo ra'iisul wasaaraha uusan power lahayn, dalal oo maxay ahayd tole oo ra'iisul wasaaraha power leeyahay oo madaxweynaha haddana oo power lahayn. Yacni waa wax iska natural oo caadi oo dhici kara.
Bismillaah. Horta dastuurka arrintiisu waxay ahayd arrin iska xasaasiya, muddo badanna soo jiitamaysay. Madaxweyne kastana wuxuu ku aamin yahay horta inuu dastuurka dhammaystiro. Kolley madaxweyneyaasha hadda mucaaradka ah ee ka maqanna waxaan dhihi karaa waa looga adkaaday fagaarayaasha siyaasadda. Inkastoo dastuurka xoogaa madmadow badan oo ka jiro oo dadka Soomaaliyeed weli aan la gaarsiin in shacabkii u codeeyaan, haddana waa wax aad u wanaagsan in dastuurka la dhammaystiro. Inkastoo ay ka wanaagsaneyd in madaxweynuhu juhdiga uu geliyo dastuurka uu geliyo xoreynta dalka, maadaama hadda aad ujeedo in dib u xoreynta dalka ay aad dib u dhac weyn uga muuqdo, madaxweynihina uu siyaasaddii u soo jeestay iyo arrimihii dastuurka. Waan hambalyeynayaa xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sareba inay isku dedejiyaan howlaha dastuurka si howlihii dib u xoreynta dalka dib loogu bilaabo. Wallaahi Somaliland waa maamul goboleed kamid ah dalka, wuxuu lamid yahay Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle iyo gobolka Banaadir. Waxa u codeeyey baarlamaan ay ahaayeen, shacab maysan ahayn. Marka annagana waa kala mid nahay. Shacab markii la gaaro ee Somaliland laga tago, markaasaan dhihi karnaa Somaliland codkeedii waa maqan yahay, laakiin hadda codkeedii waa joogaa. Way ka doodayeen xildhibaanada ugu badan ee codka siiyeyna kamid ahaayeen golaha.
Dastuurka cutubiyada la ansixiyay waxaa ku qoran in ra'iisul wasaaraha imaan doono xiga uu noqon doono mid madaxweynaha oo isaga magacaabo, haddii uu doonana isla madaxweyne xilkeeda oo kooran baarlamaan iyo baarlamaan xukuumadda kala noqda kalsoonida aan loo baahnaa doonin. Arrintaas saameyn ku yeelan kartaa awood qaybsiga dalka?
Wallaahi awood qaybsiga dalka saameyn weynay ku leedahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay horta dastuurka inuu hirgalaa muhiim ah. Hadda waxaan ku dhaqmayna dastuur mehen, xeer hoosaad noo degsan ay ahaayeen, 4.5 aan ku dhaqanaa. 4.5 dastuurka meel ugu yaalo kuma jirto. Marka madaxweynihii haddii awooddii oo asiga wada qaatay, umaleymaa Xasan Sheekh inuu soo laaban doono next time ama xilliga xiga. Marka qodobkaas qodob hirgelaa ma ahan. Haddii uu hirgelaana waa in loo laabtaa in dalka doorasho aado qof iyo coda. Markaas dadku way ku qanacsan yihiin oo madaxweyne ay doortaan awood way sii karaan, laakiin hadda madaxweyne asiga awooddiisa siiyey, marka qodobkaasi ma hirgelayo say ila tahay aniga.
Horta dastuur waxa ay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo ijmaacu lmuslimiin. Haddii si kale aan u dhigana, dastuur Soomaalida sideedaba dadka markay meel wada bulshada meel ay wada joogto waxbay ku heshiiyaan. Dastuurka hadduuna ka hor imaanaynin diinta Islaamka, in wixii lagu heshiiyey waa in meel isla meel dhigo lagu wada socdo. Sideeda bannaanna ummadda waxaa waaye waxaa fiican inay wada jir iskula noolaato. Anigu waxaan jeclaan lahay ummaddan Dastuurkaas hadeertaan oo qodobka afar qodob soo maaha oo la fur soo maaha, wax hadda oo dana gaara laga leeyahay. Waxaan kasii jeclaan lahaa meesha in laga bixiyo 4.5, inay ummadda sinaato, bulshada ay sinaato. Waxaan la leeyahay 4.5 oo laandheero waa iyo laangaab waa la leeyahay. Ummaddu waa ummad Soomaaliyeed, dadka waa dad muslimiin ah, waa hal madax, hal madaxweyne waa inay lahaadaan, hal ra'iisul wasaare waa inay lahaadaan. Caqabadda hadda ugu horeysa oo dastuurkan furitaankiisa oo ku hor imaanaysa waxaa waaye maamul goboleedyada. Hadda owel waxaa maqleed Somaliland aa maqleed, haddana waxaa ka cabsanaa Puntland inay sii raacdo. Marka anigu waxaan jeclaan lahay in ummadda ay hal meel isku raacaan si Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo aan u helno. Marka dastuurka un haddeertaan waxaa ii muuqato in madax iyo dana gaara laga leeyahay oo awoodda madaxweynenimada madaxweynaha inuu asaga uu gacantiisa ku maamul ay tahay. Leanno maxaa yeele madaxweynaha baarlamaana soo doortay, baarlamaanka soo doortay waxay wakiil ka yihiin shacabka Soomaaliyeed, oo baarlamaanka golaha shacabka waxay wakiil ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Laakiin hadda meesha waxaan ka arkaynaa baarlamaanka inuu meesha ka bixi doono oo awoodda ay dusha uu saaro doono madaxweynaha.
Waxaan u arkaa in dastuurkan gebigiisaba la ansixiyay ayaan aaminsanahay. Marka waqti badan ayaa la geliyey, waxaa la gaaray xilligii dastuurka la dhammaystiri lahaa. Marka inta dhiman waxaan codsanayaa in macnaha si u dhaqsiya badan loo dhammaystiro. Cid ka maqan male Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Puntland ay joogtaa, qolada wax ansixinaysa ka mid tahay, cid ka maqanna male ansixinta dastuurka. Shakhsiyaad waa macquul iyo fikir, laakiin maamul goboleed aan ku jirin, xildhibaanadiisa ku jirin iyo dadkiisa ku jirin male. Marka wax macnaa ma sameynayso, waxaas waa iska hadal mucaarad ah.
Aad u mahadsanto walaalkay. Dastuurka maanta la ansixiyey ani waxaan u arkaa fikir ahaan mid baalmarsan sharciga iyo heshiiska ay ku heshiiyeen dowladdii muxuu ahaa Soomaali weyn. Heshiiskaas waxaa ka maqan maamul goboleedyo waaweyn oo ka mid yahay maamulka Puntland. Heshiis aan laga midaysnayn oo dadka shacabka waxay ku heshiiyeen dastuurkii ku-meelgaarka, haddii uu nin sheebka kala soo baxo uu dhaho waxaan qorqortaan ansixinaa, waxay sii kala diidaysaa Soomaali, waxayna sii kala fogeynaysaa heshiiskii oo ku-meelgaarka ee Soomaali ku midaysnayd. Waxaan u arkaa mid oo Soomaali sii kala fogeynaysa.
Waa gartay. Waxaad tiraahday maxaa ka maqan laba maamul goboleed? Maamulada ka maqan xildhibaanadii ansixinayay ayay matalaad ku lahaayeen, middaa kagama filnaynaa leen?
Maya, xildhibaano waa jiraan, matalaad waa joogaan, laakiin waxaa positionkaas uu ku matala waa headquarterka oo gobolkaas matala oo ugu horeeya madaxweynaha gobolkaas. Markaas waxaanu madaxweynahaas raalli ka ahayn xildhibaanada ma samayn karaan. Xildhibaano oo badan oo ku jiraan oo gobolkaas laga soo doortay oo xagga macaa heshiiskaas ansixiyey, laakiin waa mid iyo laba, ma badna.
Wallaahi dastuurka ansixintiisa waa arrin wanaagsan in dowladdu ay yeelato hal madaxweyne oo amarka isaga bixiyo, shacabkana ay soo doortaan, waa arrin wanaagsan. Laakiin markii loo fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, waxaan isleeyahay walow ay beelo u dhexeeyaan ama beelo qaar lagu gafay oo maxay ahaday jiritaankoodii iyo siyaasadda ay kala haayeen, qaybtii ay siyaasadda kala haayeen ama lagu yar cabriyaan isleeyahay.
Aniga dastuur, ani ahaan dastuur waxaan u aqaanaa horta kitaabka Qur'aanka Kariimka in loo laabto. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka iyo sunnada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam haddaan u laabano, khilaafka dhan waa naga tegayaa. Laakiin in dastuur iyo waxyaabo aan shareecada Islaamka aysan qabin intaan ka dawareegayno, wax horumaraan gaari mayno, khilaaf naga dhammaan maayo. Shay wax walba dhaco, khilaaf walba dhaco, makhrajka looga tagi lahaa waa taqwa Allah, in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Dastuurkeena waa Qur'aanka Kariimka waay, Qur'aanka Kariimka inaan ku dhaqanno. Wax walba oo maanta laga hadli lahayo Qur'aanka hore ugu soo hadlay. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Haddii oo wax laisku qabsado oo khilaaf dhaco, xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabtaa. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Haddii wax laisku qabsadana, Ilaahay iyo rasuulka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam loo laabanaya. Marka dastuur oo maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin oo kutubka Qur'aanka uusan ku oolin oo waxyaabo lanoo soo akhriyo lanoo soo yeeray ay tahay, aan waxaan isleeyahay waxba noo soo kordhi maayaan, waa bal waa lagu sii fidnoobaa le khilaafkaas sii badanayo, mucaarad iyo hadda mucaaradkaas hadda ay sheegi weysid ma ogol, hadda aad dhahaysid ama dastuurka in wax laga bedelo ma ogol hadda ay sheegaysid. Haddii hadda ayaga soo laabtaan berri, ayagana waxay leeyahay dastuurka wax ka bedelaynaa. Qolada hadda joogta waxay leeyahay dastuurkaas ma rabno, ma rabno. Marka ma rabno, ma rabno, midi midi ku taag intii la samayn lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, Allah ha loo laabto.